Shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa lasoo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ahladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris deg deg ah la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixino laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay sameysay soo jeedin wax kabedel ay ku sameyneyso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay-addaasi, Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax kabedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.